Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, kusoo dhawaada xogo ay warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada waxaa ka mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo mari doona waddada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo ay warbixino ayaan idinkaga haynaa. Maanta yaa doorasho diid ah, ma Farmaajo mise xubnaha kale ee mucaaridka ah mise ra-iisul wasaare Roble? Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sheekh Maxamed Shaakir oo soo saaray baaq xasaasi ah, xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo kusoo biira daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka ee ku mid noqda daawadayaasha ku xiran, adigoo markaasina la garanaya, sidoo kalena aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowno oo aynu eegno daawade. Maanta yaa doorasho diid ah, ma Farmaajo mise Roble? Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaaminayo waxa ay shantii sane lasoo dhaafay wadeen marin habaabinta bulshada aan u dhunduleelin siyaasadda, iyagoo adeegsanaya shakhsiyaad qarash la geliyey oo warbaahinta bulshada ee social media la yidhaahdo kala hadla shacabka. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Farmaajo ayaa ahaa shakhsiga hirgelka doorashooyinka saameynta ugu markaasi waa seynta ugu fadhiyey. Ha yeeshee wuxuu xiliyo kala duwan sheegay, isagoo qaldaya waaqiciga bulshada, in mucaaridka iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada ay hortaagan yihiin in dalka laga qabto doorashooyinka. Isweydiintu waa maanta yaa doorasho diid ah? Sida qof kasta og yahay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u koreen in guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal aysan bixin wax shahaado ah si aan loo aadin doorashooyinka guddoonka golayaasha baarlamaanka, ayay leeyihiin xubno siyaasadda Villa Soomaaliya dhaliilsan. Waxay kala jebiyeen guddiyada oo xagayihii guud ee VIT Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan Cabdiraxiin Xiirane oo ka mid ahaa shakhsiyaadka uu markii hore guddida ku daray Fahad Yaasiin ayaa isku degay markaasi inuu qalalaase abuuro isagoo madaxtooyada u adeegaya. Ha yeeshee qorshahaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ah markaasi xubintii ugu weyn ee Farmaajo ku dhow dhow danaha madaxweynahana siduu dib ugu soo laaban lahaa sameynaya, ayaa isna lagu qasbay inuu xildhibaanada maamulkiisa ku amro inaysan ka bixin karaynin Baydhabo oo ah magaalada iminku ay degan tahay maamulkaasi amaba uu ku shaqeeyo. Inta Fahad Yaasiin loogu aqoonsanayo xildhibaan lana fasaxayo kuraasta guddida VIT ay laashay oo saddex ka mid ah ay Koonfur Galbeed leedahay. Dhammaan kooxda ku xareereysan madaxweyne Farmaajo oo ay ugu horeeyaan Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare oo gobolka Banaadir ugu magacaaban amniga iyo siyaasadda, iyo Cabdiraxmaan Dheere oo NISA u jooga, waxay muujiyeen dareenka Farmaajo ee doorashada diidka ah, waxayna si aan gambasho lahayn baraha bulshada ugu qorayeen diidmo qayaxan. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weligiis hal doorasho waa hal maalin doorasho kama shaqeynin. Haddana shakhsiga diidan in doorashooyinka la dhammaystiro si deg deg ahna loo doorto guddoonka golayaasha iyo madaxweynaha waa isaga. 5 sano kadib qof kasta wuxuu ku baraarugay marin habaabintiisa iyo beentii joogtada ahayd, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya dhaliilsan oo aanu la hadalnay. Golaha Midowga Musharaxiinta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Roble iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada ayuu ku eedeyn jiray inay odayaash waa doorashada lugaha markaasi ku dhegan yihiin. Mar kale waa isweydiine, maanta yaa doorasho diid ah? Ma Farmaajo, ma Roble, ma mucaaridka mise maamul goboleedyada? In ka badan 100 xildhibaan oo labada aqal isugu jiray ayaa ilaa iyo hadda qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo, taas oo ka dhigan inay hadda jiraan xildhibaano rasmi ah oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in markaasi la gaaro kooramka uu ku furmayo golaha shacabka oo ah 139 xildhibaan maalmaha iyo saacadaha iyo wakhtiga nagu soo food leh. Haddaba yaa doorasho diid ah? Ma Farmaajo, Ma Rooble, ma mucaaridka mise maamul goboleedyada? Qaybta hoose ee aaraahda ama commentiga noogu dhaaf daawade aragtidaada iyo waxa markaasi ay kula tahay. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa iyaguna mari doona waddada Fahad Yaasiin. Waa tee waddadaasi haddaba? Wejigii koowaad ee qorshaha beesha caalamka ayaa u muuqda in uu markaasi taabagalay, iyada oo qaar ka mid ah dadkii lagu tuhmayey inay markaasi caqabad ku yihiin nabadda Soomaaliya iyo geedi socodka doorashooyinka laga reebo ka mid noqoshada golaha baarlamaanka 11aad. Waxaa dhanka kale jira qorshooyin dib dacwo loogu soo eegi doono kooxo qaadan doona shahaadada hadda, laakiin dib looga xayuubin doono xuquuqda ka mid noqoshada baarlamaanka. Dacwooyinkaasi waxaa hormuud ka ah dacwado iyo hay'ado markaasi waa dowlado iyo markaasi hay'ado gaar ah. Sida aanu ogaanayno, markay dhacdo doorashooyinka baarlamaanka ee guddoonka ah, waxaa iyadana la shaacin doonaa liiska musharaxiinta madaxweynaha, kuwaas oo lagu eedeeyey inay caqabad ku noqdeen kuna noqon doonaan geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Tallaabooyinka hadda la qaaday waxay astaan u yihiin waxa imaan doona asbuucyada soo aadan. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa iskood uga hari doona doorashada kadib markii si hoose fariin loo gaarsiiyey, halka kuwo kalena markaasi la shaacin doono. Sida aanu ogaanayno daawadayaal saaxiibayaal. Qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeenna ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal saaxiibayaal. Nuxurka ayaa daawanaysaan. Waxaa inaga xasuusina intaad warbixintan ku guda jirto inaad leegarayso warbixintan, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo markaasina sheergareynaya amaba halka sheerta ay ku qoran tahay taabanaya. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray baaq xasaasi ah. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay inay bishan ka feejignaadaan weerarada ururka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo soo duubay muuqaal uu ugu talagalay bisha waa bilaabashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu markaasi kula dardaarmay bulshada reer Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa marka hore yidhi, dhammaanteenba waa inaan markaasi ka faa'iidaysano bisha barakeysan oo aan uga faa'iideyno Ilaahay daacaddiisa. Macaasida aan iska ilaalino, nafta aan xakamayno, wax kastoo soonka naga burinayana aan ka dheeraano, wixii naga nusqaamiyana markaasi fadaa'ishana aan ka dheeraano, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu reer Galmudug ugu yeeray inay bishan feejignaan dheeri ah u yeeshaan Shabaabka nooc kasta oo yihiin, sida uu yidhi. Meel kasta oo ay joogaan shacabka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa amaba ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada oo amniga aynu ilaashano, iskana ilaalino nimanka khawaarijta ah, ama markaasi ha wateen shaatiga ay wadan jireen ama ha wateen shaati dowladeed, nooc kasta ay yihiin ha iska ilaaliyeen, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka Bohol markaasi saldhigga oo ah. Waxa uu sheegay inay markaasi Shabaabku adeegsadaan xeelad walba oo laga maarmaan ay u arkayaan si ay u fuliyaan weerarada ay maleegayaan. Way shaarar badan yihiin, hadba shaati bay gashanayaan, sidii howlahoodu uga socon karaan ayay isku taxluujinayaan inay ku socodsiiyaan, ayuu yidhi madaxii hore ee xukuumadda Galmudug. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, marka qof walba haddii ay yihiin culimada, ciidanka, mas'uuliyiinta sarsare, gabdhaha iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala gedisan, kulligood qolo walba inay markaasi xadaaradooda qaataan oo digtoonaadaan, maxaa yeelay digtoonida noocaasi ah waxay markaasi dhashaa hilmaam la'aan, inaadan ishilmaamin, inaadan markaasi iskala dhigan, inaanu cadowgu kaaga soo bixin adigoo hilmaamsan meel duleesho. Marka baaqaasi ayaan u dirayaa, waanu ku sii adkaynayaa inay isku duubnidooda iyo midnimadooda ugu midoobaan khawaarijta nuuc walba oo yihiin, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Shabaab hubeysan ee dalka ka dagaalama ayaa looga bartay in bisha barakeysan ay kordhiyaan weeraradooda oo ay markaasi inta badan ay qaadaan. Halkan waa Nuxurka daawade, waxaan idiin dhaafeynaa oo idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah, nabaadiino.